Dhismaha waddadani ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee waddada isku xirta isgoyska Jubbo, islamarkaana dhex marta suuqa Manabolio kuna tagta isgoyska Afar Darjiin ee waddada Wadnaha, ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Dhismaha waddadani ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka muuqday burbur xooggan, taas oo ay isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada. Waxa ayna ka mid tahay waddadani kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda ku yaala, maadaama waddadan ay isku xirto waddooyinka Jubba, waddada Wadnaha, waddada Soddonka ilaa waddada Warshadaha. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu gacan qaaday bulshada degmooyinka Shibis iyo Boondheere, isagoo kula dardaarmay in ay kaalin ka qaataan ilaalinta bilicda iyo sidoo kale dhismaha waddooyinka dibdhiska lagu sameeyey. Guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo Shibis ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay dhagaxdhig kadib.
Waxaan xusuustaa maalintii aan xafiiska la wareegayay 2 bil ka hor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madax Cumar Filish, inuu ballan qaaday inuu waddadan dhisayo. Reer Shibis iyo reer Boondheere waa farxad in ballanqaadka duqa magaalada la fuliyo. Guddoomiye, ka maamul ahaan degmada Shibis waxaan ballan qaadi doonaa, haddii Eebbe idmo, markii waddadan la dhiso, la dayactiro, in nadaafadeeda iyo bilicdeeda aan ku dadaalno haddii Eebbe idmo oo aan ka shaqayn doono.
Waxaan rabaa wadooyinka la dhisaayo, mudana guddoomiye, sidaad sheegtay malaayiin doolara ku kacayso, juhdi badanaa la geliyey. Lacagta sidii lagu keenay Ilaahay baa og. Maxay ahayd? Kolley waxaa lala kaashadaa dowlado kale iyo waxaan annagu heli karno. Ayadoo saas lagu dhisay haddana waddadii drainage male. Mudana guddoomiye, waddadii haddaan drainage loo samaynin, waxaa dhibaataa roob markuu yimaado ayadiina way burburaysaa, dadkiina shacabka hataa guryo aan biyogeli jirinaa biyogaleen waddooyinkii la dhisay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii waddooyinka dibudhiska lagu sameynaya loo hubiyo goobaha biyomareennada ah, si xilliyada roobka aysan saameyn ugu yeelan isku socodka gaadiidka iyo bulshada.
Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiifa helo, inuu helo laami aan burbursaneen. Annaguna insha Allah mas'uuliyaddeena ka mid tahay, xooggaan iska saari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin horaan soo bandhignay, lacagta ku baxaysa waa 300 oo milyan. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacayana waxay diyaar u yihiin insha Allah meel alaala meeshii laga keeni doono in la keeno siwijyadaasna. Insha Allah xooggaan saari doonaa. Roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno, laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horeyso oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horeyso priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirtaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu si weyn ula dardaarmay shacabka Muqdisho ku nool, isagoo kula dardaarmay in ay ilaaliyaan bilicda caasimadda iyo sidoo kale ilaalinta waddooyinka dibudhiska lagu sameeyey, isagoo dhan kale ka hadlay sida uu maamul gobolka Banaadir uga go'an tahay in magaalada Muqdisho dib loo soo celiyo goobihii biyomareennada ah.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo, meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey, ee meesha maanta jawaana qashin ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.